Assalaamu calaykum. Bilowgii 2000, David Krupa wuxuu ku jiray da'da labaatameeyada, wuxuuna ku noolaa gobolka Nebraska, waddanka Maraykanka. Wuxuu ka shaqayn jiray garaash lagu sameeyo baabuurta. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo jooga garaashka ayaa waxaa timid haweeney doonayda in baabuurka loo sameeyo. Haweeneydii ay isbarteen, waxaana lagu magacaabaa haweeneyda Amy. Ugu dambeyntiina waa ay isguursadeen, waxayna isku dhaleen laba carruura. Ugu dambeyntii, muddo markay isla joogeen, xiriirkoodii waa uu yaraaday maadaama ay is arki waayeen. Davidna wuxuu shaqay jiray maalinkii, Amyna waxay shaqay jirtay habeenkii, sidaa darteed isma aysan arki jirin. Ugu dambeyntii waxay go'aansadeen, maadaama ay fursad isku waayeen, inay kala tagaan. Markii ay kala tageen kadib, Amy waxay u laabatay magaaladii ay markeedii hore ka timid, waxayna wadatay labadeedii carruur ahaa. Waxay u laabatay magaalo lagu magacaabo Omaha oo ku taala gobolka Nebraska. Isagana David wuxuu go'aansaday inuusan ilmihiisa ka harin, sidaa darteed isagana wuxuu usoo wareegay magaalada Omaha. Markii uu yimid magaalada Omaha, wuxuu ka shaqo bilaabay garaash. Noloshiisuna waxay ahayd caadi. Wuxuu ka shaqay jiray garaashka, wuxuu kusoo laaban jiray gurigiisa, kadibna wuxuu la kulmi jiray isbuuc walba carruurtiisa, maruu isaga u tagay maray iyagu u yimaadiin. Ugu dambeyntii 2012kii wuxuu go'aansaday, maadaama muddo oo doob ahaa, inuu raadiyo qof cusub, inuu raadiyo haweeney cusub. Sidaa darteed wuxuu account ka samaystay website-yada layska shukaansado. Kadibna wuxuu ku qoray bio-ga ama qaybta qofka uu ku qoro macluumaadkiisa inuu yahay 35 sano jir, sidoo kalena uu doonayo xiriir aan dhab ahayn, xiriir aysan labada qofood dareen isku qaadayn oo ugu dambeyntii aysan isguursanayn, xiriir keliya labada qofood ay waqti isla qaadanayaan oo aan hadaf kala lahayn ayuu doonayay. Kadib wuxuu raadiyey dadka ay isku ihtimaamaadka yihiin ama dadka ay isku wax jecel yihiin ama dadka ay isleeyihiin. Kadibna waxaa usoo baxday eber. Intaa kadib waa uu iska xiray. Dhowr maalin kadib ayuu mar kale website-ka dib u furay. Kadibna wuxuu arkay inay u taalla fariin. Fariinta waxaa usoo dirtay haweeney lagu magacaabo Liz Golyar. Markii uu fiiriyey iyadana macluumaadkeeda, wuxuu arkay inay tahay isagoo kale. Waxay ahayd haweeney ku jirta da'da soddomeeyada, 34 ilaa 35. Iyadana waxay ahayd sidoo kale garoob, waxay soo martay guur, waxay lahayd laba carruura sida isagoo kale. Iyadana waxay ku qoratay meesha inay doonaydo iyadana xiriir aan dhab ahayn, keliya inay waqti qaadato inay doonaydo. Waxay noqdeen isku mid. Kadibna waxay go'aansadeen inay kulmaan. Markii ay sheekaysteen kadibna waxay ku kulmeen baar, waa ay sheekaysteen, waa ay isfahmeen. Kadibna waxay bilaabeen inay xiriirkaas yeeshaan oo mar walba ay kulmaan oo ay gurigiisa imaato. Dhowr bilood kadib, maalin maalmaha ka mid ah, isaga oo jooga garaashka Dave ayaa waxaa timid haweeney. Kadibna waxay tiri baabuurka iga hadlaysan, baabuurka ayuu u sameeyey. Kadibna waa ay kala tageen. Habeenkii markii uu gurigiisa kusoo laabtay ayuu mar kale wuxuu galay website-kii. Website-kii markii uu galay wuxuu ku arkay haweeneydii uu maalinkaas ku arkay garaashka. Haweeneydii garaashka ugu timid ayuu wuxuu ku arkay website-ka, waxaana lagu magacaabaa Carrie Farfer. Iyadana waxay ahayd sidoo kale haweeney garooba oo hal cunug leh. Kadib wuxuu u diray fariin, wuxuu ku yidhi waan ku aqaanaa. Iyadana waxay ku tiri anigana waan ku aqaanaa. Kadib waa ay sheekaysteen, waxayna go'aansadeen inay kulmaan. Kadib waa ay kulmeen. Markii ay kulmeen waxay go'aansadeen inay gurigiisa tagaan isla habeenkii. Gurigiisa markii ay yimideen, intii aysan xataa fariisan ayaa waxaa lasoo garaacay albaabka. Dave ayaa albaabka soo fiiriyey cidda soo garaacayda. Kadibna wuxuu arkay inay tahay Liz. Wuxuu ku yidhi maxaa soo doontay? Waxay ku tiri alaab ayaan gurigaaga uga tegay. Wuxuu ku yidhi alaabta aniga ayaa kuu keenaya, laakiin waa ay diiday. Waxay ku tiri anaa soo qabsanaya, aniga ayaa koraya. Kadibna wuxuu ku yidhi banaanka waxyar igu sug. Dib ayuu mar kale guriga ugu laabtay. Wuxuu u tegay Carrie, wuxuu u sharaxay waxaa jira. Carrie waa ay soo degtay, albaabka ayayna isku dhaafeen ayada iyo Liz. 3 sakan oo kale ayay indhaha isku qabteen, kadibna waa ay kala gudbeen. Markii ay tagtay Carrie, waxay aaday gurigeeda. Liz waa ay soo gashay, alaabteedii qaadatay, iyadana waa ay tagtay. Kadib Dave wuxuu wacay Carrie, waxay u sheegtay inay tagtay oo ay gurigeeda kusii dhowdahay. Waxay ku tiri ii imaaw aniga, meesha aan deganahay iigu imaaw. Waxay deganeed tuulo yar oo lagu magacaabo Macedonia oo ku taalla xuduudda u dhexeeda Nebraska iyo Iowa. Dave wuxuu tegay gurigeeda, waxayna u sheegtay in xiriirka ka dhexeeya labadooda uusan noqon doonin xiriir dhaba, xiriir hadafkiisu uu yahay guur iyo jacayl inuusan noqon doonin, ee keliya uu yahay xiriir ay waqti wada qaadanayaan. Dave-na waa uu ogolaaday, intaas ayaba ahayd waxa uu rabay. Intaa kadib isaga iyo Kerry waxay bilaabeen inay waqti badan wada qaataan, sababtoo ah Kerry waxay ka shaqayn jirtay meel u dhow guriga Dave. Mar walba ay shaqada kasoo baxday waxay imaan jirtay gurigiisa, meesha ay ku kulmi jireen. Marmarka qaar xataa habeenkii ayay gurigiisa joogi jirtay oo aysan gurigeeda ku laaban jirin. 2 isbuuc kadib, markii 2 isbuuc uu xiriirkooda jiray, maalin maalmaha ka mid ah ayuu Dave wuxuu soo aaday shaqada. Intii uu joogay shaqada ayaa waxaa usoo dhacday fariin. Fariinta waxay kasoo gaartay Carrie. Waxay ku tiri Aan isla degno, aan gooni iskula degno, aan isguursano. Kadibna waa uu la yaabay, 2 isbuuc oo keliya ayaan isnaqaanaa, horeyna waxaan ugu heshiinay in xiriirkeena keliya uu ahaado baashaal iyo waqti inaan isla qaadano ee uusan noqon dhab. Wuxuu ku yidhi, waxaan u malaynaa inaan horey uga wada hadalnay. Intaa kadib Kerry way xanaaqday, waxayna ku tiri, nolosheeda ayaa ku ciyaartay, mar dambena ima arki doontid. Markii uu shaqada ka soo baxay Dave wuxuu yimid gurigiisa, wuxuu arkay Kerry inaysan joogin, alaabteediina aysa oolin, alaabteedii oo dhan waa ay qaadatay waana ay tagtay. Inkastoo tegiddeeda uusan ka helin, laakiin wuxuu iska sii watay noloshiisa, wuxuu isaga noolaaday sidii hore uu markii horeba ahaa jiray. Dhowr maalin kadib waxay usoo dirtay fariin isagoo jooga meel maqaayada. Waxay ku tiri, waxaa joogtaa maqaayad, siduu yahay kofeygo? Kadibna waxay bilowday inay maaseejyo caaya iyo handadaada ay mar walba usoo dirto, inay ku tiraahdo nolosheeda waa ku ciyaartay, waa ballan inaan noloshaada ku ciyaaro. Dhowr maalin kadib Dave isaga oo jooga goobta shaqada ayaa waxaa u yimid laba nin oo boolisa. Kadibna waxay weydiiyeen, ma taqaanaa Kerry? Kadibna wuxuu ku yidhi, haa, waan aqaanaa. Waxay u sheegeen in hooyadeed, Kerry hooyadeed, ay booliska u sheegtay in dhowr maalin ay gabadheeda la'dahay, iyaduna ay magaciisa soo siiday. Hooyadeed waa ay ogeed inay la kulantay nin cusub, sidaa darteed waxay tiraahday isaga weydiiya. Dave wuxuu u sheegay inuusan dhowr maalin arag. Kadibna wuxuu tusay fariimihii ay usoo diri jirtay. Wuxuu ku yidhi, fariimahan ay iisoo dirta fiiriya. Intaa kadib booliska ay ka tageen. Dhowr maalin kadib waxaa fariin loo soo diray hooyadeed, Kerry hooyadeed waxaa usoo dirtay Kerry. Fariintan waxay ku leedahay, layma la'a ee aniga ayaa go'aansaday inaan dhowr maalin soo maqnaado oo aan madaxa soo degsado oo aan meel kala tago, sidaa darteed ha i raadin, aniga ayaa soo laaban doona. Dhanka kale Dave isagana waxaa bilowday fariimihii ay usoo diri jirtay, fariimihii caayda iyo handadaada isugu jiray. Waxayna usoo diri jirtay fariimo tiro badan. Meel walba uu tago waxay ku dhihi jirtay, meeshaas ayaa joogtaa, meeshaas ayaa joogtaa. Markii hore fariimaha waxay uga soo dhici jireen taleefankeeda oo keliya, laakiin intaa kadib waxay bilowdeen fariimihii inay uga soo dhacaan nambaro kala duwan. Waxay uga soo diri jirtay 40 nambar oo kala duwan. Waxay usoo diri jirtay maalinkii in ka badan 120 fariin oo isugu jira fariimaha taleefanka, maasajyada caadiga iyo fariimo email oo ay kusoo diraydo emailka. Intaa kadib wuxuu go'aansaday inuu la wadaago booliska. Wuxuu u tegay dambibaare xarunta booliska jooga, isaga ayuuna ku dacweeyey. Dambibaarihii wuxuu tegay guriga hooyadeed. Hooyadeed waxay u sheegtay inaysan muddo arag, iyadana ay fariin usoo dirtay oo ay ku tiri dhowr maalin ayaa maqnaana, meel ay joogta iyo meelay jirtana aysa aqoon. Dhowr maalin kadib Dave isaga oo jooga goobta shaqada ayaa waxaa loo soo diray fariin. Waxaa usoo dirtay Kari. Fariinta waxay ku tiri, haddii aa haweeney la hadasho ama aa shaqo u qabato, kalama jecli haddii ay tahay saaxiibta iyo haddii ay tahay macaamiil, waan dhibaataynaa waana dabagelaa. Dembibaarihii ayuuna fariimihii la wadaagay. Dembibaariha wuxuu is yiri, maadaama ay og tahay meelaha uu joogo, markii uu maqaayad tago maadaama ay og tahay oo ay fariin usoo dirayda maqaayada joogtaa, markii uu joogo goobta shaqada maadaama ay og tahay, wuxuu is yiri waxay ku haydaa dabagal. Kadibna wuxuu bilaabay inuu Dave meesha uu joogo meel ka agdhow uu tago, laga yaabay iyadoo dabagal ku hayda oo indhaha ku hayda oo meel ka fiirinayda inuu arko. Markii uu muddo waday sidaa waa uu waayey, waxba waa uu waayey, qof dabagal ku haya Dave-na waa uu waayey. Habeen habeenada ka mida ayaa Dave waxaa loo soo garaacay guriga. Markii uu furay waxay noqotay Liis oo uusan muddo arag, isaga iyo Liis marra isugu dambeyday. Kadibna waxay tustay baabuurkeeda, waxay ku tiri, kaale baabuurkayga arag. Baabuurka wuxuu lahaa xariiqyo rinji kicina oo lagu sameeyey fure, wuxuu lahaa xariiqyo tiro badan. Kadibna waxay tustay fariimo ay usoo dirtay Kari. Fariimaha waxay ku qortay, intaan ka badan ayaan samayn doonaa haddii aadan ka fogaan Dave dhilo. Intaa kadib Dave wuxuu ogaaday in isaga keliya uusan ahayn qofka fariimaha loo diro ee la dhibaateeyo. Xiriirka Dave iyo Liis wuxuu usoo laabtay dib, sababta ah wuxuu dareemay Dave in Liis dartiis loo dhibaateeyey, wuxuuna dareemay inay mas-uuliyad ka saaran tahay inuu ilaaliyo nabadgelyadeeda. Muddo kadib maalin maalmaha ka mid a ayay waxay usoo dirtay masawiro. Masawirada markii uu fiiriyey Dave waxay noqdeen guriga Liis. Liis gurigeeda gudihiisa ayay soo sawirtay. Kadibna waxay ku tiri waxay ka tagtay albaabka garaashka oo furan. Kadib wuxuu yimid guriga, wuxuu wacay Liis. Liis ma aysan joogin guriga ayay yimideen isaga iyo Dave. Wuxuuna arkay in guriga qaybta garaashka ay ku qortay derbiga far waaweyn dhilo. Intaa kadib Dave wuxuu fariimihii iyo wixii ay sameyday la wadaaga mar kale dambi baarihii si uu ugu cadaadiyo in baaritaanka uu dedejiyo, intii waxaan wax ka weyn aysa samayn inuu soo qabto. Laakiin dambi baaraha ma uusa arag, iyaguna ma aysa arag, fariimo oo keliya ayay soo dirtaa, qof si caadi u arkay ma jiro. Habeenkii ku xigay isagoo jooga gurigiisa ayay waxay usoo dirtay Kari fariin kale. Fariinta waxay ugu soo dirtay ciwaan guri, wuxuu ahaa guri u dhow guriga Dave, waxayna ku tiri waxaa jooga gurigaas. Kadib waa uu soo degay Dave, wuxuuna raadiyey guriga. Ciwaanku Wuxuu ahaa ciwaan saxa, waxayna u sheegtay inay degan tahay abaartamentada 12aad. Kadibna wuxuu bilaabay inuu abaartamentooyinka tiriyo 1, 2, 3 ilaa uu tagay tan 11aad. Markii uu tagay tan 11aad wuxuu arkay in mid ku xigta aysan jirin, mid 12aad maba jirtaba. Waxay u sheegtay been. Maalinkii xigay isagoo jooga goobta shaqada ayaa waxaa soo wacday Liis, kadibna waxay u sheegtay in gurigiisa daaqada la jebiyey. Markii uu guriga yimid Dave uu soo laabtay, wuxuu u yimid daaqada gurigiisa oo jaban. Guriga markii uu gudaha u galayna wuxuu arkay in qoraal lagu qoray derbiga, waxaa lagula qoray rooseeto, waxayna ku qortay tag dhilo. Sidoo kale sariirta korkeeda wuxuu ka helay fanaanado ay lahayd Liis oo la dildilaaciyey oo midi lagu dildilaaciyey, sida qof gashan in midi lagu muday oo kale. Dave isaga mar kale wuxuu la xiriiray dambi baarihii, wuxuu la wadaagay waxyaabihii cusbaa, laakiin intaa ka badan wax dheeriya uu samayn kara ma jirin. Dambi baarihiina Kari waa uu waayey. Dhowr habeen kadib isagoo jooga meel baara ayay Kari mar kale waxay usoo dirtay fariin. Fariintan waxay ku tiri dab ayaan ku qabtay gurigii dhilada. Intaa kadib Dave wuxuu ogaaday in guriga Liis ay gubtay. Kadibna wuxuu tegay guriga Liis, wuxuu u yimid guriga oo gubtay oo dabdamiska ay daminayaan, Liisna ay bannaanka taagan tahay. Markii uu u tegay wuxuu arkay in ilmaheedina ay bannaanka joogaan oo ay badbaadeen, laakiin guriga waxaa ku dhintay mukulaalo ay lahayd, mukulaalo iyo masay lahayd, isagana wuxuu ku dhex dhintay guriga. Markii uu tegay Liis wuxuu u sheegay inuu ka xun yahay wixii ku dhacay, isaga dartiisna ay ugu dhaceen, laakiin xaalku uu hagaagi doono. Intaa kadib Liis waxay qaadatay gurigeeda wixii ka haray, waxay qaadatay labadeedii cunug, kadibna waa ay tagtay. Dib dambena uma uusan arag Dave, umana aysan sheegin meesha ay aaday. Isagana Dave waa uu ka tegay goobtiisii shaqada, meel kale ayuu ka shaqo bilaabay, gurigiisina waa uu ka guuray, meel kale ayuu degay. Nambaradii taleefankana waa uu iska bedelay, wuxuu qaatay nambar cusub. Hal sano kadib markii ay isugu dambeysay isaga iyo Liis, laakiin tan iyo kiiska markii uu bilowday waxaa kasoo wareegtay 2 sano. 2014kii laba dambi baare ayaa waxay dalbadeen in kiiska lagu wareejiyo, kadibna iyaga ayaa kiiska lagu wareejiyey. Kadibna waxay bilaabeen inay kiiska baaraan. Marka koowaad waxay la yaabeen Kari maxaan loo arag 2 sano, cid aragtay ma jirto, keliya fariimo ayay soo dirtaa. Intaa kadib waxay u tageen hooyadeed, kadibna waxay weydiiyeen markii ugu dambeyday Kari. Waxay u sheegtay in markii ugu dambeyday oo ay aragto ay ahayd 11kii Noofembar 2012kii. Intaa kadibna aysan arag, keliya waxay usoo dirtay fariin mar hore. Sidoo kale waxay usoo dirtay mar kale fariin ay ku leedahay waxaan joogaa gobolka Kansas, meeshaas ayaan ka shaqo bilaabay, muddo kadibna aniga ayaa soo laaban doona, laakiin ma aysan arag. Intaa kadib waxay weydiiyeen hooyadeed haddii ay jirto wax cuduro ay qabto. Waxay u sheegtay in cudurro nafsiya ay qabto. Sidoo kale waxay u sheegtay in daawooyinkeedana ay ka tagtay. Intaa kadib dambi baarayaashii waxay is yiraahdeen maadaama daawooyinkeeda ay ka tagtay laga yaabay in cuduradii nafsigaha ay ku kaceen, laakiin haddana waxay ka shakisanaayeen in aysan noolayn maadaama aan la arag. Intaa kadib waxay baareen kaarkeedii bangiga, waxayna ogaadeen in laba jeer lacag lagala baxay markii la waayay Kari kadib. Labada jeerba waxaa lagala baxay 19kii bishii Noofembar. Intaa kadibna dib dambe kaarka looma isticmaalin. Labada jeer lacagaha lagala baxayna waxay ahaayeen lacago iska yar. Haddii Kari ay tagtay oo ay magaalo kala tagtay, kaarkeeda maxay u isticmaali weyday? Dambi baarayaasha waxay sii xoojiday shakigoodii ahaa inaysan nooleen. Haddii ay nooshahay lacagteeda waa ay isticmaali lahayd, laakiin ma aysan xaqiijin karin inaysan nooleen. Sidoo kale dhanka kale Dave isaga muddo ayaa kasoo wareegtay markii isugu dambeeyday isaga iyo Liis, iyo markii ugu dambeeyday in Kari ay fariin usoo dirto. Kadibna wuxuu dareemay maadaama uu haddana muddo doob ahaa in mar kale haddana uu u baahan yahay inuu xiriir sameeyo. Haddana mar kale wuxuu galay website-yada shukaansiga, kii hore midaan ahayn oo ka duwan ayuu galay. Wuxuu la kulmay dhowr dumar oo kala duwan oo uu la sheekaystay. Waxay isfahmeen mid ka mid a, kadibna waxay go'aansadeen inay kulmaan. Habeenkii ay ballansanaayeen wuxuu tagay maqaayadda, kadibna wuxuu sugay muddo, laakiin ma aysa imaan. Markii uu sugay hal saac kadib oo uu go'aansaday inuu iska tago, ayay waxay usoo dirtay fariin. Waxay ku tiri waan ka xumahay, waan kaa soo daahay, laakiin waan soo socdaa, waan soo dhowahay, wax yar isug. Haddana wuxuu sii sugay ku dhowaad nus saac, laakiin ma aysa imaan. Kadib waxay usoo dirtay fariin, waxayna ku tiri waxaan ahay Kari. Mar kale ayayna fariimihii dib u bilowdeen, laakiin markaan isaga keliya ma aysa u bilaaban fariimaha. Sidoo kale xaaskiisii hore Amy iyadana waxaa u bilowday fariimo, iyadana waxay bilowday Kari in fariimaha dadaada ay usoo dirto. Mar mararka ka mid a Amy iyo labadeeda cunug iyagoo jooga meel beera oo ilmaha ay ciyaarayaan ayay waxay usoo dirtay fariin. Waxay ku tiri gabadhuna waxay saaran tahay wiifowga, wiilkuna wuxuu ku ciyaarayaa meel hebel, adigana gabadha ayaa wiifowga la tuurtuure. Waxay ogaatay Amy in naagtu indhaha ku haydo, kadibna meesha waa isaga tageen. Kadib waxay usoo dirtay fariimahan dadaada, waxay ku tiri markii aad seexatiin ayaan labadaada cunug madaxa ka goynayaa. Amy waxay la wadaagtay Dave fariimihii ay usoo dirtay. Kadib wuxuu dareemay in laga Laga yaaba inay ilmihiisa dhibaatayda markaan wax walba ayaa naagta ka suurooba. Intaa kadib aabihiis ayaa wuxuu usoo iibiyey bistoolad si uu isugu difaaco haddii uu u baahdo. Bistooladina wuxuu geliyey armaajada gurigiisa korkeeda, qaybta kore ayuu geliyey. Dhanka kale, iyaga dambi baarayaashii waxay go'aansadeen inay kiiska la kaalmaystaan nin ahaa qabiir ku xeeldheer kombiyuutarada iyo IT-ga oo ka shaqay jira xaruntooda, xarunta booliska. Ninkii qabiirka IT-ga ahaa wuxuu isku dayay inuu baaro fariimaha IP addresska, fariimaha laga soo diro. IP addresskuna waa ciwaanka kombiyuutarada ama qof walba oo internetka ku jira uu leeyahay, sida ciwaanada guryaha oo kale. Fariimuhu waxay ahaayeen fariimo aada u tiro badan, waxay ahaayeen ku dhowaad 40,000 oo fariimood. Kadibna wuxuu sameeyey brogram u kala saaraya fariimaha. Wuxuu brogramka weydiiyey inuu isugu sooco meel fariimaha laga soo diray ciwaan caadi, ciwaan la hubo, sababto ah fariimaha intooda ugu badan ciwaanadoodu waxay ahaayeen VPN. Wuxuu isticmaalay qofku VPN oo wuxuu doonayay inuu qariyo meesha uu joogo. Qaar ka midana wuxuu kasoo diray meelo caama oo dadku isugu yimaadeen, sida maqaayado oo kale, sida McDonald oo kale. Markii uu brogramkii geliyey inuu kala saaro, brogramkii wuxuu usoo soocay 13,000 oo fariin oo laga soo diray ciwaano caadiya, qaar badan oo ka midana ay yihiin ciwaano VPN. Kadib wuxuu fiiriyey 10-ka ugu horeyda. 10-ka ugu horeyda sideed ka mida waxay ahaayeen VPN, laakiin kan ugu horeeya ayaa wuxuu ahaa ciwaan caadiya. Markii uu baaray ciwaankaas qofka leh ama qofka degan ama internetka qofka isticmaala, wuxuu ogaaday inuu yahay nin lagu magacaabo Todd Butterbow. Todd Butterbow wuxuu ku yaala gurigiisa gobolka Iowa, meel u dhow magaalada Omaha. Wuxuuna ogaaday qabiirku inuu yahay Todd nin ka shaqeeya xarunta booliska. Isaga ayaa wuxuu yahay boos, isagana wuxuu ahaa qabiir ku xeel dheer IT-ga, isaga ayuu la shaqey jiray. Waxayna ku noqotay lama filaan, Todd miyaa fariimaha soo dira? Laakiin tallaabadii ugu horreyday oo ay qaadaan waxay ahayd inay ka qariyaan faylka Todd, maadaama uu Todd iyaga la shaqeeyo, si sahlan ayuu ku arki karaa. Waxay ka qariyeen faylashii si uu soo arag. Kadibna waxay weydiiyeen, gurigaaga ma waxaa jooga qof kugula nool oo internetkaaga isticmaala? Kadibna wuxuu sheegay in guriga ay kula nooshahay haweeney saaxiibtiisa oo guriga kula nooleed tan iyo markii uu gurigeeda gubtay, waxaana lagu magacaabaa Liis Goolyaar. Sidoo kale wuxuu sheegay in sanadkii ugu dambeeyey oo dhan internetka inta ugu badan iyadoo isticmaalayday, maadaama isaga guriga inta badan uusan joogin. Sidaana waxay ku ogaadeen dambibaarayaashu ugu dambeyn qofka fariimaha soo dira inay tahay Liis oo aysan ahayn Kari, laakiin ma aysan ogeyn Kari wixii ku dhacay iyo meesha ay ka baxday. Intaa kadib waxay dib ugu laabteen caddaymo uu dambibaarihii hore ee bilowga kiiska uu ka reebay Liis, waxayna ahaayeen taleefankeeda, masawirada iyo fariimihii ku jiray ee loo soo diray. Hal bil iyo bar kadib markii la waayey Kari, ayuu dambibaarihii hore taleefanka Liis wuxuu ka dejiyey masawirada iyo fariimihii ku jiray, wuxuuna ku seefgareeyey kombyuutar. Dambibaarayaasha markay dib ugu laabteen masawiradii, waxay bilaabeen inay mid mid u fiiriyaan. Intii ay baarayeen ayay waxay ku arkeen masawir uu ka dhex muuqda baabuur. Baabuurka markii ay fiiriyeen taargadiisa, waxay ogaadeen inuu yahay baabuurkii Kari. Laakiin waxa xiisaha leh ayaa waxay ahayd xilliga la qaaday masawirka. Waxaa ku qoraa in xilliga la qaaday masawirka ay tahay 25-tii Disembar 2012-kii, waxaana la waayay Kari 11-kii Nofembar. Booliskana waxay heleen baabuurkeeda 8-dii bishii koowaad 2013-kii. Sidaa waxay ku ogaadeen ugu dambeyn dambibaarayaashu in Liis ay ogeed meesha uu yaallo baabuurka Kari, maadaama markii la waayay kadib muddo dheer ay baabuurkeeda sawir ka qaaday. Sidoo kale cadeymaha waxaa ku jiray dambibaarihii hore uu seefgareeyey faro laga soo helay baabuurka. Faraha markii hore maadaama aysan Liis ka shakisanayn, ma aysan barbar dhigin faraheeda, laakiin dambibaarayaashan maadaama ay Liis Goolyaar ka shakisan yihiin, waxay isbarbar dhigeen farihii laga soo helay baabuurka iyo faraha Liis, waxayna noqdeen isku mid. Sidaana waxay ku ogaadeen in baabuurkana ay kortay. Intaa kadib GPS ay waxay ku dhejiyeen baabuurkeeda si ay u ogaadaan meesha ay joogto. Markii ay dabagal ku sameeyeenna, waxay ogaadeen in maalinkii inta ugu badan ay ku wareegtay guriga Amy, xaaskii hore ee Dave. Muddo kadib, habeen habeenada ka mida ayuu wuxuu yimid Dave gurigiisa. Kadibna wuxuu furay armaajada, wuxuu arkay in bokiska ay ku jirtay bistoolada uu sidiisii hore ahayn oo la dhaqaajiyey. Kadibna waa uu soo bixiyey, waana uu furay, wuxuuna arkay inaysan bistooladii ku jirin. Kadibna wuxuu la wadaagay booliska in bistooladiisii la xaday. Isla habeenkii Booliska waxaa soo wacay haweeney, waxayna u sheegtay in xabad lagu dhuftay iyada oo joogta beerta. Dambibaarayaasha markii ay maqleen in haweeney xabad lagu dhuftay, markii hore waxay islahaayeen waa Amy oo Liis ayaa xabad ku dhufatay, maadaama ay ogaayeen inay dabagal ku haydo. Laakiin waxaa la yaab ku noqota markay ogaadeen haweeneyda xabadda lagu dhuftay inay tahay Liis. Intaa kadib waxaa la soo xiray Amy, sababta Liis waxay u sheegtay booliska in qofka xabadda ku dhuftay uu ahaa haweeney. Ma aysa aqoonsan wejigiisa, laakiin waxay tiri muuqaal ahaantiisa waxay ahayd haweeney. Waxaa la soo xiray Amy, laakiin muddo yar kadib waa ay iska sii daayeen maadaama ay waxba ku waayeen. Dhowr maalin kadib markii ay soo kabatay Liis ayay dambibaarayaashii waxay ka qaadeen waraysi. Waxay u sheegeen inay u malaynayaan qofka xabadda ku dhuftay inay tahay Amy, laakiin maadaama aysan cadeymo dhammaystiran ku hayn inay iska sii daayeen. Intaa kadib waxay weydiiyeen waxa ka dhexeeya iyada iyo Amy oo keeni kara inay xabad ku dhufato. Kadibna waxay ku tiri waxaan u malaynayaa maadaama aan Dave xiriir la leeyahay inay ka maseyrsan tahay. Sidoo kalena waxaan u malaynaa in Kaari iyada ay ka dambeyday dilkeedii ama weynteedii iyada ay ka dambeyday, maadaama iyadana ay Dave xiriir la lahayd. Intaa kadib waxay u sheegeen in aysan xiri karin oo aysan kiis ku eeday karin maadaama aysan cadeymo dhammaystiran ku hayn, laakiin iyadu ay ku caawi karto inay Amy soo xiraan haddii ay cadeymo ka keento ama ay raadido fariimo hadda ka hor ay usoo dirtay Amy oo ay ku qiranaydo inay dilka Kaari ka dambeyday ama iyadaba ay ku handadaydo iyada Liis ahaan. Dambi baarayaashu way ogaayeen in iyada ay xabadda isku dhufatay Liis oo aysan Amy waxba ka ogeyn, laakiin waxay doonayeen inay u jilaan oo ay iska dhigaan inaysan ogeyn si ay Liis ay war uga keenaan oo ay wax uga ogaadaan. Intaa kadib Liis iyadana waa ay tagtay. Sidii ay filayeen ayaana dhacday dambi baarayaasha, sababta waxay bilowday inay fariimo usoo dirto iyada oo iska dhigayda inay tahay Amy. Fariimaha waxay ka dhigayda inay tahay Amy oo usoo dirayda Liis, laakiin Liis ayaa fariimaha soo dirayday. Fariinta waxay ku tiri waxaan xabadda kuugu dhuftay sababta waxaa diiday inaad ka harto Dave. Waxay ka dhigay inay Amy usoo dirtay sidaas Liis oo ay ku qiranaydo inay iyadu xabadda ku dhufatay, laakiin dambibaarayaashu waxay doonayeen intaa ka badan inay ogaadaan. Sidaa darteed waxay keeneen qorshe ah in Dave uu u wareego guriga Amy oo Amy u tago si Liis ay u maseerto oo ay u qaado tilaabo ka duwan kuwii hore. Kadibna waxay la hadleen Dave iyo Amy, waxay ku qanciyeen in Dave uu guriga usoo wareego. Kadibna Dave guriga ayuu tagay. Sidii ay filayeenna guriga markii uu Dave u wareegay, Liis isla markiiba waa ay soo wacday. Kadibna waxay ku tiri naagtu maxay bannaanka u joogtaa, maxaan loo xirin? Kadibna waxay ku yidhahdeen cadeymo dhammaystiran ma hayno, adiga ayaan kaa sugaynaa, adiga ayaan kugu tiirsannahay. Sidii ay filayeen ayayna noqotay. Waxay bilaabday inay usoo dirto fariimo. Fariimahana waxay kusoo qortay Liis sidii loo dilay Carrie, inkastoo aysan si toos u sheegayn, laakiin waxay kusoo darayday sidii loo dilay Carrie, waxayna ka dhigayday in Amy ay usoo dirtay Liis. Waxay ka dhigayday in Amy ay qaranaydo inay disho Carrie, laakiin dambibaarayaashu way ogaayeen in Liis ay tahay qofka fariimaha soo diraya. Fariimaha markii ay fiiriyeen waxay ogaadeen in qaabkii loo dilay uu ahaa in midi lagu muday iyadoo baabuurkeeda saaran oo baabuurkeeda lagu dhex dilay. Sidoo kale fariimaha waxaa ku qoraa in meydkeeda busto lagu duuduubay magaalada banaankeeda inta la geeyey, kadibna dab la qabadsiiyey oo meydkeedii la gubay. Intaa kadib waxay baareen baabuurkii, waxay ku shubeen maadada luminol, waa maado lagu shubo meelaha dhiigga uu ku daatay. Kadibna waxaa lagu daaraa nal buluuga. Haddii meeshaas ay dhiig lahayd wuxuu isku bedelaa buluug dhiigga, xataa haddii laga nadiifiyo oo laga dhaqo. Baabuurkii markii ay sidaa ku baareen waxba waa ay ka waayeen. Kadib dambibaarayaashii mid ka mid a ayaa wuxuu soo dejiyey kursiga darawalka. Wuxuu is yiri iyadoo kursiga darawalka fadhido ayaa midada lagu muday. Markii ay baareen kursiga oo ay fiiqeen oo ay fiiriyeen isbuunyada hoose, waxba waa ay ka waayeen. Kadib kursiga kale, kursiga basenjarka ee darawalka dhinaciisa ayay soo dejiyeen, isagana sidoo kale ayay u fiiqeen. Isaga waxay ka heleen dhiig ku yaala meesha lagu fadhiisto, qaybta lagu fadhiisto. Markii ay dhiiggii baareen wuxuu noqday dhiiggii Carrie. Sidaana waxay ku xaqiiqsadeen in Carrie Farfar ay dhimatay. Intaa kadib waxaa la soo xiray Liis, waxaana la dhigay xabsiga, waxaana lagu eedeeyey dilka Carrie. Intaa kadib waxay go'aansadeen dambibaarayaashu inay cadeymo dheeriya raadiyaan, sababtoo haddii ay sidaa maxkamad ku gey lahaayeen iyaga oo helin meydkii waa ay ku adkaa lahayd sidii ay maxkamadda ugu qanci lahaayeen inay Liis dishay. Sababtoo inta badan maxkamadaha Maraykanka haddii aysan meydka helin ama aysan helin hubkii wax lagu dilay, waa ay adag tahay sida ay garsoorayaashu ugu qancaan in qofkan uu Dambiile yahay. Xataa haddii ay ku qancaan, ma badna xukunka ay saarayaan, inta badan waxay ka dhigaan dil darajada labaada. Intaa kadib waxay la xiriireen Dave, kadibna waxay ku yidhaahdeen: "Gurigaaga ma ka heli kartaa qalab elektarooniga oo ay lahayd Liis oo gurigaaga yaalla 2012-kii?" Kadibna wuxuu baaray baqaarkiisa, wuxuuna kasoo helay taleefon tableda oo ay lahayd Liis oo ay gurigiisa uga tagtay. Kadibna wuxuu u geeyey dambibaarayaasha. Tabletka waxba kama aysa helin, laakiin waxay ka heleen memory ku jira. Memorygii markii ay baareen waxba kuma aysa jirin, wuxuu ahaa faaruq. Laakiin waxay u geeyeen khabiirkii IT-ga, isaga ayaa wuxuu soo celiyey wixii laga dileedo oo dhan, faylasha oo dhan ayuu soo celiyey. Waxaana ka buuxay masawiro. Waxaa ku jiray 11,000 oo sawir oo u badan sawiro ay Liis iyadu iska qaaday, sawiro selfie. Markay arkeen sawirada selfiga tirada badanna, sidaa waxay ku ogaadeen in memoryga ay iyadu lahayd, maadaama ay sawiradeeda ka buuxaan. Markii ay sii baareen masawiradii tirada badnaa ay baareen iyagoo wax ka raadinaya, ay waxay ka heleen masawir. Masawirka waxaa ka dhex muuqday lug, lugtana waxaa ka muuqday inuu ku sawiran yahay tattoo. Sidoo kale lugta waxaa muuqday xididadeeda, xididada waa ay barbararaayeen. Kadib khabiirka IT-ga wuxuu baaray xaaladan, goormee lugaha qofku ay sidaa noqdaan. Kadibna wuxuu ogaaday in xididada ay bararaan haddii qofku uu dhinto, haddii uu qofka meyd yahay. Sidaana wuxuu ku ogaaday in masawirka uu yahay qof meyda masawirkiis. Ma laga yaabaa lugtu inay tahay lugtii Kari? Kadibna waxay la xiriireen hooyadeed, waxay weydiiyeen: "Gabadhaadu korka shaabad miyay ku lahayd?" Kadibna waxay ku tiri: "Haa, lugta ayay waxay ku lahayd shaabad." Shaabadda lugta ay ku leedahayna waxay ahayd calaamada Chiniiska ay u yaqaaniin hooyo. Sidaana waxay ku xaqiiqsadeen in lugta meesha ka dhex muuqata ay tahay lugtii Kari. Ugu dambayn waxaa la soo taagay Liis maxkamadda, waxaana lagu eedeeyey dilka Kari. Muddo markii ay socotay maxkamadeynta kadib, waxaa ku caddaatay inay dishay Kari Farfar. Kadibna waxaa lagu xukumay xabsi daa'in inta nolosheeda ka dhiman inay ku qaadato xabsiga. Qaabkii ay u dishayna cid taqaana ma jirto, laakiin waxay ogyihiin dambibaarayaashu in midi lagu dilay Kari oo midi lagu muday iyadoo saaran baabuurkeeda, sidoo kalena meydkeedii la gubay inta la geeyey magaalada banaankeeda. Laakiin intaas waxay ka baxsan ma ay oga. Liis iyaduna ma aysa hadlin oo waa ay diiday inay waxba qirato, waana ay iska inkirtay in ay dishay Kari. Qisadeennii maanta intaasay ku eg tahay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa amaano Allah.